Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa wabacd. Waxaan idiin soo duubayaa muuqaal aan ugu talagalay inaan ku bayaaniyo oo aan ku kala dhigdhigo waxa la yidhahda xasad. Waana mawduucay walaalo fara badan isoo weydiinayeen. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan in badan oo walaalada ka mid ay ka faa'iidaysan doonaan, fahmi doonaanne waxa aan ka hadlaya ay fahmi doonaan. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa xanuun aysan dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Xanuun haddii dhakhaatiirta midkooda ugu sarreeya aad u tagtid oo qarash iyo lacag walba aad ku bixisid uusan waxba ka qaban karin. Waa xanuun aad adiga binafsi ahaantaada haddii aad isku soo jeesatid aad wax iska qaban kartid weeye wax aan ka hadlay. Waa maxay xanuunkaas? Waa alxasad.
يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك قد قيدتك ذنوب.
Bismi illahi wabacd. Waxaan ka hadlaya oon dul istaagayaa mawduuciinana aan kaga hadli doonaa waxaa la yidhahda xasadka ama alghiira, masayrka qofka, dadka masayrka. Masayrka isagaa dhowr qayb u kala baxaya. Waxaa jira masayrka dumarka ku dhaca oo mathalan gabadha ay ka masayrta zawjkeeda markuu reer kala guursado tusaale ahaan, ama ay siyaabo kala duwan xagga lamaanihii ama dadka isjecel ama adiga masayrkaas. Kaasi maahan midka aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa qof aydan waxba isku lahayn, lacagna kugu lahayn, nololna idinka dhexaynin, kaa masayrayo oo waxa masayrka la yidhaahda aad ku aragtay. Alxasad macnaha waxaa weeye yani yashcuru bilxusn, waxa uu dareemaya ashucuur bilxusn wey. Xasadka qofka xaasidka wax xasdaya waxa uu dareemayaa murugo bacdamaa uu ku arko horumarkaadii guushaada uu arko, wuxuu dareemayaa murugo. Waxay dareemayaan diiqad, wuxuu dareemayaa cidhiiri, wuxuu dareemayaa walwal markuu ku arko horumar. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, maxaa aniga liiga xasdayaa sheekhow? Lacag ma haysto, hanti ma haysto, ma shaqaysto, reer ma lihi, guri ma lihi, haddana wamaca dalika markaan qur-aan isku aqriyo ama calaamadaha qaarkood oo dadka ay soo dhigaan markaan arko, waxaan arkaa inay xasad u yahay amaba iga dhexadlaba. Walaal, kaa aan xiranahay baa liigu xasdayaa, kan aan xiranahay baa liigu xasdayaa, neefta iga soo baxaysa, sankayga ka soo baxaysa, oksijiinka aan qaadanayo marna imaanaysa laygu xasdayaa. Ha isdhihin marka lacag iyo kuma xirna xasadkee, wax aanan waxba ahayn bay kugu xasdayaan oo ay kugu dhibaataynayaan. Haakada xaalatu xasad. Macna alxasad waxa weeye nimcada uu Ilaahay kugu manaystay. Macnaha xasadku waxa weeye waxa uu ku tamaninayaa oo uu jecel yahay nimcada uu Ilaahay kugu manaystay inay kaa zuusho. In tamsaskum xasanatun tasu'hum weeyo, oo marka wanaag aad haleeshaan oo idin haleelo wanaag, waa ay dhibtaa, way dhibaysaa, way xumaysaa, way dhibaatay ku haysaa. Markii aad murugo iyo dhibaato iyo mushkilad iyo mixnad aad geshidne, yafraxuu bihaa weye, waa ay ku farxayaan. Markii murug ku haleesho ama dhibaab ama xumaan ay kugu dhacdo ku haleeshane, way ku farxaan. Macna alxasadka waxa weeye marka haakada xaalatu xasad. Xasadka waxa uu karaahaysanaya nimcada Ilaahay ku siiyey, waxay doontaba ha ahaato. Nimcada noloshuu xasdayaa hadday doonto, waxauna ku tamaninayaa inay kaa zuusho oo dhammaan ay kaa zuusho oo aad dhib iyo mixnad aad lagu hala gashid. Mid kalena waxuu ku tamaninayaa nimcaduu Ilaahay ku siiyey inay kaa zuusho oo isagii ay ku wareegto. Kii horena waxaan idhi, kan koobaad waxaan leeyahay labadiinaba sida isaga u yahay inaad ahaatiduu jecel yahay, oo haddii isagu waxba haysanin, awlaad haddaysan haysanin ama uusan haysanin horumar hadduusan haysanin, in wax la'aan aad isla ahaataan oo isku mid aad noqotaan oo uu lugaha uu kugu dhegnaado, buqnaha uu ku jaro. Kan kalena waxa weeye xasad kalaa jiro, nimcaduu Ilaahay ku siiyey inay kaa zuusho, isaga ay ku wareegtuu rabaa, isagu inuu horumar gaaruu rabaa, laakiin caqligiisa caqli ma lahano. Sidee buu horumar ku gaarayaa qof alle qof walaalkii ku dhegan lugaha? Maya, adaa horumar gaaraya haddii aad insha Allahu tacaala siyaabaha aan kula wadaagi doono aad samaysid.
Haddaba midka koowaad ama xasad dhammaantii, dadka noocaasi ah ama dhaqanka noocaasi ah ee xumaanaya ka xumaanaya, Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegayo, in tamsaskum xasanatun tasu'hum weeye. Haddii wanaag iyo maaragtay waxa weeye ay aada heshaan, way dhibtaa. Tasu'hum, wanaag iyo horumar iyo guul iyo maaragtay waxa weeye oo idili dhibaatay ku tahay isaga, waa xasadkee, way dhibaysaa. Hadday idin taabato wanaag, way xumaysaa, yani way xumaanaysaa oo xumaan buu u arkaya, wuu ka naxayaa. Hadday idinku dhacdo maaragtay xumaanne, way ku farxaan. Xumaan markay kugu wanaag markuu aada heshid, meeshii la rabay inuu ku farxa kuma farxayaano, waa ay ka naxayaan. Dhib iyo mashaakil markuu kugu dhacana, waa uu ku farxayaa. Meeshii la rabay inuu kugu farxo, inuu macnaha uu kaa naxo oo uu kula dareemo murugada. Hakada xaalatu xasad. Xasadka noocaasi ah calaamaad buu leeyahay lagu garanaya. Haddii calaamadahaasi uu qofku uu isku arka xasadne, sixir waa ka daran yahay, cilaajka ha u degdego. Calaamadaha waxaa ka mid ah calaamaat alxasad naqaska oo qofka ku dhegayo. Qaar badan oo ka mid ahna waxaaba lagu sheegaaba waxaa asma la leeyahay, waa marad aanan dawo lahayn ilaa kaalmaatigan la jiidayo, waxaan la jiidayo oxygenkan bahasha yaree asmada loogu talagalay la jiidayo ay dadkaasi isticmaalaan unbay un waxa weeye isticmaalayaan, balse xanuunkaasi dawo zuulinaysa ma jirto. Xanuunadan zamankan jira ee isha ay sababtane, waxyaabaha lagu gartaaba ka mid ahba in aanan dawo aysan lahayn, dawo dhakhtareed ma lahan. Waa macaan, dawo ma laha, ilna way ku timaadaa. Waa dhiikar, badankii ilay ku timaadaa. Waa gaas, dawo ma laha, il bini aadamay ku timaadaa. Waana wax jiroon la kulmay muddadii dhowr iyo tobanka sane ee aan majaalka ruqyada aan ku jiray, qur-aansaarka aan ku jiray, ayaan la kulmay dadyow kala duduwanee sokor qabay ee il ay ka hadashay, kadibna Ilaahay ka shaafiyey bacdamaa ay markii ka baxday. Qaarna gaas qabay, habeenii maalin baa kuwa arkaaba, mar walbaan arkaa dadka gaaska qabo ee isha bini aadamka ay sababayso. Daawada markay qaataanna waxba aysan u taraynin. Min calaamaati alcayn, adigoo suuratu Faatixa biyo ku tufto kadibna cabaa la qaatay, ee ha isku daalinin waxaan aad isticmaalaysid. Xasadka marka waxaa la yidhaahdo calaamaadkiisa waxaa ka mid ah naqaska qofka uu ku dhego. Labo, dhuuxii inuu ku shubma aad dareemaysid, lugaha dhuuxa inuu shubmay aad dareemaysid. Saddex, qandho aanan kala joog aanan kaa joogsanaynin oo mar walba qandho xumad jidhkaada ku jirto, daa'iman jidhkaada xumad kulayl ayuu lahaanayaa. Afar, nabra nabra jidhkaaga ka soo yaacayo oo aanan dawo lahayn, kuwaasoo kadibna soo weynaanayo, biyo galaya qaarkood, nabro ayaa jidhka qofka yeelanaya. Qofka xasdan ee isha xasadka ay asiibtay waxaa lagu garanayaa diiqad buu dareemayaa, laabta culays iyo ciriiri buu ka dareemayaa, garabka salkiisana oof mar walba ayaa oof kaga taagnaanaysaa, oodin ayaa garabka salkiisa ilaa naaska halkaa intaabaa isku dulasho, waran baa kaga jirayo. Waa min calaamadaha xasadka lagu gartay ka mid tahay. Haddaba in badan calaamaadkeeda waa uu badan yahay xasadka. Markii aan ka hadlayno waxaan soo koobi karna malaha, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan ka sheegay intaa weeye. Waxaan raacaya kabuubyo lugaha iyo gacmaha, baabacooyinka daa'iman kulayl, daa'iman cajiz, xanuun 24-ka saac oo dhakhtar aad taagnaanaysid, mar walba xanuun aanan kaa go'aynin ayaa lagu gartaa oo guurguuraya. Intaa calaamad haddaad isku aragtay, waxaad samaynaysaa marka suuraddan akhriso.
Haddaadan garanaynin suuraddan joogtay, walaalayaal, suuratu Qur-aanka waxaa ku jirta suurad oo Ilaahay ku yidhi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Qiso laga sheekeeyey ama qiso Qur'aanka lagu sheegay mideeda ugu wanaagsan waa Suuratu Yuusuf. Qisadaasi xaqiiqatan axsanu alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Suuratu Yuusuf, sidaan ognahayba, waxaa Yuusuf calayhi salaam xasday walaaladii. Oo haddaba haddii aa marka waxaa weeye aad waxaad ogaataa marka xasadka inuu meelo kala duwan uu ka imaan karo oo uu kaaga imaan karo walaalada. Qaar baan aragnay dhaxalkii isku xasday, qaar baan aragnay waxaan waxba ahayn ku xasday. Hooyaday baa iga jecel, hooyabaa iyada jecel, hooyabaa isaga uu fiican yahay, hooyo ayaa interest garayso, aabba xaggiisuu xigaa isaga, waayo aniga iga hor fiican yahay, waayo gabadhan ila dhalatay ee iga nadaafad badan tahay. Waxaan waxba ahayn, lianna haa way dhacaysaa, lianna Yuusuf yaa xasday? Walaaladii baa xasday, walaaladii baa dhibaateeyey, walaaladii baa la doonay dhibkaasi iyo mashaakilka uu ku jiray. Kuwii la dhashay ayaa maaragta waxa weeye inay dilaan, ka akhiiranna ceel ku riday, go'aamiye inay ceel ku ridaan, ceelkaasna ku riday. Maxaa loo baahan yahay marka? Kow, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Maxaa u dambeeya? Maxaa ku xigo? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Dadka noocaasi iyo dhaqanka noocaasi leh ee markay murugo idin taabatay iyo dhib idin taabta ku farxayo, markaad horumar iyo guul gaartaanna ka naxayo, dhibkaada iyo jabkaadana farxadii ay u tahay, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa wain tasbiruu, inaad ku sabartaan, oo haddii aad ku sabartaan Allana aad ka cabsataan. Ee sabarkaa lasoo horreysiiyey, ku sabar, Ilaahayna ka cabsada. Maxaa la yidhi marka? Laa yadurukum kayduhum shaya. Hagartoodii, hagardaamadoodii, dhibka idinla doonayaan cid idinma dhibaataynayso, dhib idinma geysanayso, waxbana idinkama qaadayaan, waxay kaa qaadayaan ma jirto. Marka awalan sabr. Suuratu Yuusuf markay ka sheekeynaysay waxaa inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin ama ajra almuxsiniin. Haakada marka sabarka inaad ku dadaashaan, ku sabartaan. Ko ثانيا qiraa'atu suuratu Yuusuf baan kula dardaarmayaa cid walboo xasdan. Dhulkay dhigaysaa jin iyo sixir iyo xasad, dhammaan dhulkay dhigaysaa Suuratu Yuusuf, lianna qiso cajiib ah weeyo, waa axsanu alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Oo waxay u sheegaysaa kuwa ku xasdaya xaalad walba iyo dhib walba iyo Yuusuf siday ku sameeyeen walaaladii iyo adiga kuwan ku xasdayay sidai ay kula damacsanaayeen, kulluhum way u sheegaysaa. Suuratu Yuusuf baan idinkula dardaarmayaa walaaladeyda xanuunsanayow ee xasadka dhibaatada uu ku haya. Suuratu Yuusuf akhriya fadlan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaad usii gudbisid, lianna maadaama xanuunkan uu batay, walaalo badanna ay la ildaran yihiin xasadka, ay la ildaran yihiin, si ay uga faa'iidaystaan, wax badanna uu ugu taro. Fadlan, fadlan, ma ahan amar, waa codsi. Iga gaarsiiya walaalada xanuunsan ee xasdan, iga gaarsiiya kuwa la ildaran xasadka si ay uga faa'iidaystaan. Suuratu Yuusuf biyo ku tufoo cabba. Suuratu Yuusuf aqrinteeda joogteeya. Waadan aqoonin sooma ahan, dhegaysigeeda badi, aada u dhegaysa Suuratu Yuusuf. Dhulkay dhigaysaa. Maalinba maalinta kasii dambayso fudayd baad dareemaysaa, noloshaadana caadi bay kusoo laabanaysaa. Haddaadan aqrin karin, dhegayso. Haddaad dhegaysa aqrin kartidna, aqri. Biyo ku tufoo ku qubayso, cab biyahaas. Haddii aadan aqooninne, dhagaha geli una niyeyso inuu Ilaahay suuradda kugu caafinay. Biidn illah waad ku caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allah idin barakeeyo.